Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeenna Hello Doctor. Hello Doctor toddobaad walba xilligan waxaa nagala qeyb qaata dhakhaatiir ka socota xarunta Shifo Medical Center oo ugu horeeyo Doctor Cabdi Axmed Gaas. Xarunta Shifo Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Shepherd's Bush, galbeedka magaalada tan London. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxa uu noqon doonaa sidii caadada noo ahayd, qeybta ugu horeysa barnaamijka oo uu dhakhtarku kaga hadli doono mowduuca aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed way ka faa'iideysanayaan, iyo qeybta ugu badan barnaamijka oo ah qeybaha dambe oo aan siin doono daawadayaasheenna meel kasta ay joogaan si ay uga faa'iideystaan Doctor Gaas. Haddaba muddadii ugu dambeysay waxaa la sheegay dad badan oo Soomaaliya inay cudurro kala duwan u dhinteen. Hase haatee waxaa la sheegayaa inta badan dadka inay u dhinteen cudurrada beerka ku dhaca. Haddaba dhakhtarka waxa uu ka shaqaynayay muddo aada u dheer waddamada Yurub, cisbitaallo ku yaala, isagoo khibrad fara badanna u leh cudurrada dhibaateeya dadka, gaar ahaan sababaha ay Soomaalida muddadii ugu dambeysay ugu dhimanayaan cudurrada ku dhaca beerka. Haddaba maxaa sababa in dadka Soomaalida ah si fudud ugu dhintaan beerka, iyadoo dadka Soomaalida lagu tilmaamo dad aan inta badan isticmaalin khamriga oo la sheego inuu yahay waxyaabaha ugu badan ee dhibaateeya beerka bini aadamka oo dad badan oo ajaaniba ay u dhintaan? Haddaba maxay tahay sababta Soomaalida ay inta badan dhibaato uga qabaan beerka? Haddaba arrimahaas waxaan ka wareysanaynaa Doctor Gaas. Doctore, ku soo dhawow mar kale barnaamijka Hello Doctor.
Asalaamu calaykum.
Doctore, sida aan sheegnay dad badan waxay sheegeen inay la jiran yihiin beerka cudurro, qaar badanna ayba u dhinteen. Maxaad xooga ka haysaa dadka dhibaatada beerka ka haysa Soomaalida?
Soomaalida waxaan ognahay annaga kolba meesheena xarunta markay yimaadaan dhiiga la qaada badnaan, dhiiga iska qaadaan, dhiiga badnaan cholesterol baa la arkaya. Laakiin waxa ugu daran midda la arko cholesterolka marka beerka uu bararsan yahay, barar laga arko. Markaas kadib waxaan u dirnaa iskaanka la saaraa. Marka iskaanka markasta waxaan yidhaahaan beerka kan ma aha inuu jiran yahay, laakiin waa fatty beer, fatty liver. Maxay tahay? Beerkii subag baa fadhiistay. Micnaheeda waa ninka kan wuxuu cunayaa, dhaqdhaqaaq uu sameynayo iyo cunadu cunay isma laha. Wuxuu gubi lahaa beerkii, subagii beerku fadhiisanaya. Ma garatid? Marka cunada tan oo ah weliba waxa shiilan, annaga Soomaali hadda annaga cunadeena badnaan waa waxa shiilan baa la kariyaa. Iyo midda kale maxay tahay? Fadhigan oo badan yahay, wax yar taasna kuwaasna waxay keenaysaa marka in subagii korkii uu ka bato. Marmar qaarkood waxaa dhici karta beerka inuu sameeyo subag asaga laftiisa, taasna waa ka sii ziyaado. Markaas waxay noqonaysaa in xididadii xirmaan oo taas sheeko weyn noqonaysaa. Laakiin midda ku eg beerka keliya oo beerka kan la leeyahay liver fatty liver waxay noqonaysaa in dhaqsi wax laga qabto. Ma garatay? Dhaqsi wax laga qabto maxay tahay? Horta waa ninkii inuu joojiyaa wax saliid leh, wax subaga leh, waxa shiilan, weliba waxa shiilan, iyo inuu sameeyaa socod badan.
Waa tahay. Marka laba haddaan u kala saarno, dadka inta badan waxay isugu jiraan dad cayilan oo hilib leh iyo dad caato ah.
Waa jiraa.
Marka labadaba ma ku aragtaan mise inta badan dadka dhibaatada beerka ay qabato oo subagaa waa dadka buuran?
Shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Haye.
Horta run mid waa jirtaa, dadka ay kiilooyinkooda ziyaado yihiin, kiilooyin ziyaada ah wata inay ku badan yihiin, laakiin dad caataana waa la arkaya oo cholesterol qaba. Marka shaqo iskuma laha marka caatanimada iyo cholesterolka. Ma garatay? Cholesterolka dhiigga waa laga helaya, markaas waa laga heli karaa, laakiin waxaa dhici karta ninkan beerkiisa inuusan lahayn kan. Laakiin ninka buuran waxay u badan tahay beerkiisa inuu leeyahay subag. Maxaa yeelay subagii uu sameeyey, subagii baa meesha fadhiisanaya, iyo beerkii baa subagii ka shaqeyn waayey, dhiiguu ku shubaya markuu ka bato. Dhiigga hadduu ka sii bato markaas badno, markaas waa markuu fadhiisanayo beerka fadhiisanayo dhiigga. Markaas kadib waa ninka waa markaas waa marka aan leenahay annaga attention, attention beerka kan. Maxaa yeelay maxaa keena saa sheegaysay waa runta exactly. Soomaalida hadda waayahan dambe annaga waxaan aragnay Soomaali badan oo aad maqlaysaa muxuu dhintay beerku dhintay, muxuu dhintay beerku. Waxa keenaya ma aha jira special ah ku dhacaysa.
Horta mid waa jirtaa, hepatitis B-ga Soomaalida way ku badan tahay, aad bay ugu badan yihiin Soomaalida, boqolkiiba adiga 60 waa la dhihi karaa, ilaa hadda 50 haddaysan gaarin. Maxaa yeelay caafimaadka taas waxay ku xiran tahay nadaafaday ku xiran tahay, ma garatay? Midda kale, marka uu noqdo beerkii uu subagii ka buuxsamo oo waxba laga qaban waayo, oo ninka kan degdeg haddaan wax looga qaban, waxaan ka wadnaa in daawo la siiyo oo nadiifisa beerka nadiifisa iyo dhaqdhaqaaq uusan sameyn iyo cunadii uusan joojinin wixii subaga lahaa. Maxaa imaanaya? Beerkii subaga markuu joogo, markii dambe wuxuu noqonayaa beer fibrosis la yidhaha. Waxa beerkii waa bedelmaya, si uu samaysnaa si kaluu noqonaya. Tan ugu dambeysa wuxuu noqonayaa waxa la yidhaha cirrhosis. Waa tan ugu dambeysa, phase ugu dambeya. Maxay tahay? Beerkii waa yaraanaya, waana adkaanaya. Dadkaas waa marka dadka la leeyahay beerka kan waa in la bedelaa. Markaas waa beerka la bedelaya, dadka laga bedelo. Laakiin maadaama la bedelin, qofkii ninkii waa u dhimanaya, absolutely.
Waa tahay. Marka doctore, sida aad og tahay cuntada Soomaalida, Soomaali baad ka mid tahay, inta badan waxaa ku badan saliidda, subaga, waxyaabahaas.
Absolutely.
Waxyaabaha badan oo dadka isku casuumaan oo kale waxaa ka mid ah hilibka shiilan, xalwada oo saliid iyo subag iyo laga sameeyo.
Absolutely.
Waxyaabahaas ma is leedahay khatarta ugu badan ka imaanaysa?
Khatarta ugu badan Soomaalida taas keliya ma aha inay taas cunayaan keliya, ha cunaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la gubo wixii. Haddaa aad shaqadaada fadhi tahay oo aad qaadatid 3000 oo calorie, 4000 oo calorie aad qaadatid, fadhi shaqadaada fadhi tahay, waa qasab inaad gubtaa banaan. Markaa ka shaqada dhamaysid inaad samaysid exercise samaysid, ma garatay? Had socod ha noqdo, laakiin markaa xafiiska ka baxda adoo fadhiyey 8 saac, 7 saac aad ka baxdana, gaarigaaga fadhiisatad, guriga aad tagtid, haddana telefishinka hortiisa fadhiisatid, waa waxba ma aadan gubin, laakiin waxaa qaadatay 4000 oo calorie, 4000 oo calorie qaadatay.
Waa tahay. Marka cudurkan beerka ku dhacaya da ma leeyahay? Ma dadka waaweyn, dadka dhalinyarada ah, sidee u saameeyaa inta badan dadka aragtaan?
Annaga horta waa aragnay caruur badan oo halkan Ingiriiska waa aragnay oo qaba cholesterol yar leh, aan badnayn, laakiin waxaan badnayn. Markaas hadda markaan aragna horaan u sheegna waalidka, nidhaahaa, waa weydiinaa waalidka, waxaan nidhahaa: "Maxaa siisaan? Caanahay sii cabtaan? Ma caanaha fullka mise halfka kuwa ah mise kuwa?" Marka kulli waxay kuleeyahay caanaha fullka ah. Markaasaan nidhahaa: "Off, stop, joojiye, waxaa siisaan kan cagaar, kan cagaar greenka ah, maxaa yeelay kaas waa half, subag waa ku yaryahay."
Greenka.
Maxaa yeelay annaga waxaan arag, waxaan filayaa caanaha Ingiriiska subag inuu ku badan yahay sidoodaba. Yurubka kale aan waxaysan qabin bay qabaa Ingiriiska, ma garatay? Ma aqaan cunaday siiyaan xoolaha miyayo, ma aqaan waxay jirto, laakiin caruur yar waa aragnay oo laakiin waan badnayn, waxaan badnayn, laakiin subag, laakiin markii oo bilowga ah, bilowgan haddaan u sheegno caruurteeda la bedelo, caanihii la bedelo, caadi kusoo noqonayaan caruurtii.
Waa tahay. Marka cholesteroolka iyo beerka oo subag yeesha ma isku xiran yihiin mise laba jiray kala noqon karaan?
Waxay noqon karaan laba, waa isku xiran yihiin, absolutely waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin.
Haye.
Markii lagu leeyahay cholesterol laga helay, mar kasta waxay u badan tahay inuu beerkiina subagi jiro. Annaga laakiin waxaan ku ogaanaa beerka laftiisa, maxaa dhiigagan qaadayno, waxaa jirta beerka waa la fiirinaya suu u shaqeeyo iyo suu yahay kulliisa. Beerka noo sheegay, dhiigagaa noo sheegaya. Dhiigagaas markaan aragno beerkii barar inuu ku jiro, markaas shaki baana gelaya. Waxaan leenahay ninka kan waxaa dhici karta beerkiisa inuu subag ku jiro. Markaas scan baa la saaraya, ultrasound. Ultrasoundkaasaa sheegaya in uu markaas subag ka buuxo beerkiisa, fatty liver markaas la leeyahay.
Waa tahay. Marka subagan oo beerka uu yeelanayo, qofka wixii uu cunay ma ka dhashaa mise beerka laftirkiisa inta jirado subag uu sameynaa?
Waa jirta, taasna waa jirtaa, subag beerka sameynaya waa jirtaa jiradaas, laakiin waxay u badan tahay cunada tan oo subaga badan leh iyo weliba dhaqdhaqaaq la'aanta, fadhiga badan.
Haye.
Fadhiga badan wuxuu keenayaa inuu beerkii usan gubin, beerka ku haraa subagii oo dhan.
Waa tahay. Marka cholesteroolka sidiisaba asaga mar walba beerka miyuu dhaawacaa mise waxaa laga yaabaa in dadka qaar cholesterol iyagoo qaba haddana beerkooda uusan subag lahayn? Suurtagal miya?
Waa dhici karta, taasna waa dhacdaa, waa dhacdaa, absolutely, taasna waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Haye.
Maxaa yeelay shaqo iskuma laha. Beerka hadduu fiican yahay, si fiican u shaqaynayo, subagii maxaa beerka maalintii ma shaqeeyo, habeenkii buu shaqeeyaa.
Haye.
Maalintii wuxuu cunay beerka habeenkii buu nadiifinayaa beerka. Sadana wixii maalintii o dhan waxaa aruurinaya wixii, ma garata? Habeenkii buu ka shaqeynaya. Laakiin wixii aruuriska waxa ahaa, haddii uu aruuriyey habeenkii, maalintii o dhan aruuriyey, oo habeenkii si xun u shaqaynayo oo si xun haddana cunno subag la siiyey haddana, marka taasaa dhibaata ah.
Markaas waxay noqonaysaa subagii waa ku badanaya beerka, shaqadii baa ku badanaysa. Markaas maxaa keenaya? Maxay imaanaya? Beerka inuu subagii fadhiisto meesha.
Waa tahay. Marka maxaa lagu gartaa qofka hadduusan dhakhtar tegin oo uusan isbaarin? Calaamado gooniya oo qofka lagu garan karo ma jiraa in beerkiisu subag leeyahay, ama cunada qaar miyuu diidaa, lalaba miyaa qabanaysa? Muxuu qofka markiiba dhakhtar ugu xiriiri karaa?
Taas waxay imaanaysaa labalabadii aa sheegaysid iyo subagii inuu adkeysan waayo qofkii. Maray xaajadii xumaatay, beerkii waa isbedelay. Markaas beerki siduu u samaysnaa uma samaysnaa, waa isbedelay, ma garatay? Maxaa waa saddex afar phase uu maraya beerka markuu intuusan gaarin waxaan la yidhaaho cirrhosis la yidhaaho, ma garatay? Markaas ja waa isbedelay. Markaas marka maxaa imaanaya taas kadib? Waxaa dhici karta markaas inuu late tahay in wax laga qabto, in late tahay. Marka sidaa daraaddeed beer cholesterolka laguu sheegayana waa jiro aad iyo aad u khatar u ah. Maxaa yeelay jiro aad wax dareemaysid maaha, xanuun ma dareemaysid, waxaad dareemaysid male, laakiin waxaa lagu ogaadaa keliya dhiiggaas marka lagaa qaado yaa sheegaysa in beerkaaga subag leeyahay, in dhiiggaadana subag ka buuxo. Waa ogtahay dee subag beer subag dhiig subag ka buuxsamo dhibaatadeeda leedahay. Waxaa bixi karaa cad yaraa go'i karo, wuxuu tegi karaa maskaxdu fadhiisan karaa, waa stroke, wuxuu tegi karaa wadnuhu tegi karaa, waa heart attack. Ma garatay? Waxyaalahaas oo dhan halis baa u tahay adiga. Marka waxaa fiican dadka aan leenahay yay sahalsanin dadka la leeyahay cholesterol baa leedahay soco, waa inay runtii gubaan. Haddii kale waa inay yareeyaan cunada subagga leh, cunadooda ay ka dhigaan khudaarta ay badsadaan, kalluunka ay cunaan, ma garatay? Kalluunka laftiisa kala leh, laftiisa kuwa dadkan oqon waa inay weydiiyaan midka leh ee subagga leh aan kan lahayn, laakiin waa in ay bedelaan cunadooda. Cunadooda markay bedelaan, hadday socod ku daraan, waxaa dhici karta beerkii tartiib tartiib inuu nadiifiyo, ay gubaan.
Marka cholesteroolka sidiisaba qofka ma laga daweyn karaa, ma ka dhamaanaa, mise waa cudur joogtaa oo qofka la soconayo?
Ma dawaa jirta daawo? Maya, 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 maya. Cholesterolka dawuu leeyahay, daawo loo qaato, daawadaasaa qaadanaysaa, meeshiisu caadi ku soo noqonaya, waa nadiifinaya wixii. Laakiin waxaa jirta midda tan ah ee middaas markuu beerka subaga fadhiisto, isla daawada tan cholesterolka keliya wax ma taraysa. Markaas annaga Yurubka kale daawooyin kalaa jira, daawooyin kale oo loogu talagalay Beerka nadiifiyaan bes ahay, beerka nadiifiyaan.
inay beerka nadiifiyaan.
Marka kuwaas habeenkii baa la qaadanayaa, habeenkii u qaadanaya qofka hal xabad habeenkii u qaadanaya, taasaa 3 bilood kadib beerkii wuxuu noqonayaa clean, wuxuu clean noqonaya. Marka taasaa waxay tahay dheer tahay. Ingiriiska aniga kuma arag, Ingiriiska ma arag dad siinaya beer fatty liver oo la siinayo daawada tan nadiif leh. Daawada cholesterolka haa waa la siiyaa, waa aragnaa taas, waa is normal, laakiin daawo beerka u qaasa oo nadiifisa kuma arkin aniga.
Laakiin Yurubta kale waa laga isticmaalaa.
Yurubta kale waa la siiyaa, annagana waa soo qaadnaa, waa siinaa dadka halka badan, halka badnaa waa siinaa.
Waa tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan idiin furi doonaa khadadka telefoonada. Caawa mawduuca aanu ka hadlayno waa cholesteroolka iyo saameynta uu ku yeesho beerka, iyadoo dhakhtarka uu noo sheegay muddadii ugu dambeysay dad badan oo Soomaaliya inay u dhinteen cudurro ku dhaca beerka. Haddaba si looga badbaado, qof walbana uga digtoonaado khatarta ku imaan karta noloshiisa, gaar ahaan inuu cudur kaga dhaco beerka isagoo aan filayn, ayaan caawa ka hadlaynay. Wixii kale ama su-aalihii kale oo ku saabsanaa caafimaadkana waadna soo weydiin kartaan oo macluumaadkiinii caadiga ahaa, middan gaarka ahna waxaad samayn doontaan, waad nagala soo waadna soo weydiin doontaan iyadana. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Hello Doctor oo caawa uu marti noogu yahay Doctor Gaas. Innagoo mawduuca qeybtiisii hore dadkii aan la socon uu dhakhtarku caawa aada uga hadlay dad badan oo Soomaaliya oo degan Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, muddadii ugu dambeysay inay u dhinteen beerka cudurrada ku dhaca. Haddaba khataraha sida looga badbaadi karo, khibraddiisa caafimaad oo muddo 30 sana uu kaga soo shaqeynayay cisbitaalada Yurub ayuu caawa halkan dadka Soomaalida inuu uga digo ayuu dhakhtarka uu markaa u yimid. Wixii kale oo ku saabsan macluumaadkii kalena waadna soo weydiin kartaan. Haddaba dadka telefoonada ayaan fursad siinaynaa. Qof kasta waxaan jecelnahay su-aalihiis inuu soo koobo si aan dad badan fursad u siino. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo gabadha yar oo aan dhalay baa aad iiga xanuunsatay.
Magacaaga Magacaaga marka hore iyo meeshaad joogtay.
London baan jooga, Faadimaa la yidhaah.
Haye Faadimo.
Waxaan rabay, walaalo, gabar yaroon dhalay baa mar walba aada iiga xanxanuunsato, infection baa dhuunta iyo dhagaha uga dhaca.
Haye.
Wuu kusoo noqnoqdaa mar walba, antibiotic ay noo qoraan, marna waa iska haysoo celiyaan, aad bay iiga xanuunsataa. Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa, su-aal kalena waa qabaa.
Hal maraa israacsanaysaa. Midda hore haddaan ku weydiiyo, baaritaan iyo markii lagu sameeyey maxay yidhaahdeen cisbitaal gees?
Dhiigageedii markay baareen waxba ma qabaan bay dhaheen, dhiig bay ka qaadeen, saxaray ka qaadeen, waxba ma qabtay leeyihiin. Mar walbana infectionkuu kasoo noqnoqonaya, every week wuu nagu dhacaa.
Dhegta uga dhacaa?
Dhegta, dhuunta iyo dhegaha.
Qumanka, qumanka.
Waa tahay, waa fahmnay kaas. Su-aasha kalena?
Su-aasha kalena, walaalo, ana igu saabsantao aada lafaha ii xanuuna.
Haye, dhakhtar ma u tagtay?
Waxba ma qabtid bay leeyihiin markay dhiigagiyo waxa iga qaadaan, dhakhtarkiina waa ii gudban layihiin lafaha, laakiin lafaha aada ii xanuuna, waa daalanaha mar kasta.
Waa tahay, waaya doctore, labada su-aal
Ha, Gabadha tan waxaan filayaa in dhiig marka laga qaaday waxay ahayd in la fiirsho yartatan difaaceeda, difaac korkeeda in la fiirsho.
jawaabtooda soo koob.
Iyo waxaa jira caruur ku dhalata qumanka, waa dhuunta ma aha, waa qumanka. Qumankaasaa bararaya markasta, soo noqnoqonaya. Sanadkii saddex jeer, afar jeer hadduu soo noqdo, waxaa fiican in laska saaro, in laga saaro. Laakiin Yurub waa arkay, Ingiriiska ma jecla inay saaraan. Marka antibiotic waa la siinaya, antibiotic waa la siinaya, laakiin marka dhibaato inuu keentaa suurowda, maxaa yeele infectionka kan inuu hoos u dega dhici karta. Marka gabadha tan waa in la baaraa dhiigageeda, weliba dhiigaga white cellkeeda, dhiigga cad, maxaa yeelay kaasaa dhici karta inuu low yahay. Gabadhta cunadeeda inaysan qudaartii iyo ku jirin, fruitski waxaas inaysan cunin baa suurowda. Marka taasay ka timaadaa, ma garatay? Marka waxaa dhici karta gabadha tan difaaceeda yar. Marka waxaan dhihi lahaa difaaceeda sidii loo adkaysin lahaa hala fiiriyo gabadha tan.
Waa tahay.
Taas.
Midda iyada su-aasheeda ahayd.
Su-aasheeda labaad waxayna weydiisay lafaha ee xanuuna. Ma naqaan Faadimo inta sano ay joogto halka kan. Waxaa fiicnaan lahayd inay iska fiiriso, dhiigaga dhan iska qaado oo la fiiriyo vitamin D-geeda la fiiriyo, ma garatay, iyo calciumkeeda la fiiriyo. Maxaa yeele codkeeda qof saas u weyn oo loo arka adiga, marka waxaa dhici karta.
Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Qofka ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Magacayga Fardosa la dhahaa.
Fardoos.
Fardoos, xagee joogtaa?
London.
Haye Fardoos, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo cholesterol waxaan qabaa ilaa muddo 6 sana aan markasta laiga baaraan, waxaa la dhahaa waa qabtaa, daawaan qaataa, wax isbedelana ma lahan. Marka muxuu noqon karaa waxaas?
Ku jir bal, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu su-aalo kale ku weydiiyo. Haye.
Fardoos, cajiib, daawooyinka qaadatid, daawada cholesterol 6 sana aa qaadanaysay, meeshiisuna joogaa. Bal marka daawaan qaataa keliya maaha, wax kasta waa cunaya. Dietkana ma samaysaa? Ma iska ilaalisaa waxa
Subag
Waa iska ilaalinayaa wax biyaha cad, hilibka waa iska dhaafaaba, chickenka iyo kalluunka biyo cad lagu kariyo aan cunaa.
subag gale? Daawada qaadatay magaceed ma simvastatin miya?
Waxaa la atorvastatin.
Atorvastatin waa isla mid, waa statin waa iyadan. Marka waa dhici kartaa inaad maarata waxaa lagu qaataa inaad bedeshid daawada keliya ma aha, inaad maaragtay dhaqdhaqaaqna samaysid. Daawada cholesterol waxaa laisku wadaa saddex waxyaalood: dietka la sameynaya, daawan waa la qaadanaya, dhaqdhaqaaqna waa la sameynaya.
Socod iyo inuu sameeyo.
Socodka. Marka laba saddex stop markay aad rabtid inaad gaartid, Bas ha qaadan, soco iyo kusoo noqo.
Bas lama raaco.
Intaas hadaa samaysid, waxaa arkaysaa waa inay isbedelaya, waxaa isbedelaya.
Uu yaraanaya markaas.
uu Yaraanaya oo yaraanaya, absolutely.
Waa tahay.
Fardoos fadhigeedaa badan.
Fardoos, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halow.
Haa walaal.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waxaa joogaa London.
Yaa?
London baan joogaa, Safiya la yidhaahaa.
Farxiya.
Farxiya miya?
Safiya.
Safiya.
Safiya, haa walaal, codkaaga xoogaa nagu gaaban.
Kor u qaad, ha.
Haye, maxaa tidhi?
Walaal, haa, waxaan idhi walaal, waxaa xanuunsanaysa gabadh walaashaya, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayna, waa ku maqlayna.
Si fiican.
Gabadh baa xanuunsanaysa, markaa madaxaa laga hayaa ilowshiinyo oo kale oo waxba may xusuusanayso.
Waa meeqa jir cumrigeeda, Safiya? Cumrigeeda waa meeqa jir?
Ilaa dhowr iyo 50.
Ya?
Wax iyo 50, ilaa wax dhowr iyo 50.
Dhowr iyo 50.
Dhowr iyo 50, ilaa dhowr iyo 50, 56 meelaha.
Waa yartahay, waa qof aan weyn, weliba weyne, qof waa saas u weyn maaha. Marka waxaa dhici karta ilowgaas inuu calaamad u yahay waxa soo socda. Waxa soo socda maxay yihiin? Gabadha tan waxaa dhici karta inay ku dhacaan waxa la yidhaaho Alzheimer, jiro la yidhaaho Alzheimer. Muxuu yahay? Qofkii maskaxdii waa tirtirmaysaa, wuxuu iloobayaa qofkii wax kasta wuu iloobayaa, dadku yaqiina ma garanayo. Markii dambe waxaa imaanaysa inuusan idinkii dadki familkii uusan garan waxay ahaayeen, ma garanayo waxay kan yahay ma garanayo. Marka waxaa dhici karta gabadha daawooyin baa jira. Meeqa sana waxa kan hayaan? Ma sanooyin badan baa mise hadday ku bilowdeen waxa kan? Waa baxday.
Waa ka xun.
Taasa very important ah, maxaa yeelay su-aal geed jirada tan markay bilaabanayso bilowga, haddii wax daawo la qaato waa tartiib bay u soconaysaa. Laakiin haddaan bilowgii waxba la qaadan oo meel dhexe dhexda markay gaarto, meel dhexe gaarto, waa adag tahay sidee loo daahdo. Waana jira maaragtay aan daawo loo helin weli 100% la daaweyn karo.
Waa tahay. Qofka ku xiga ayaan fursad kala siinaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waa Ibrahim oo jooga magaalada London.
Haye Ibrahim.
Haye Ibrahim.
Aniga waxaa marmar saan u joogo waa la qabanaa, xabadkaa laga qabanaa, waa suuxa, marka suuxdin ay qabanaysa.
Haye.
Marmarna saan u joogo xabadka ma ay qabanaya, laakiin suuxdin ay qabanaysa zaa'id ah oo saacado badanaa maqnaanaa.
Marka hadda dhow maa isku aragtay? Meel lagu baaray, wax ma lagaa sheegay?
Hadda ayaamahan ugu dhow sanadkan uu ku dhawaa ihayay. Waxaa kaloo ihaya hargab aanan bixi lahayn, xanuuno kale, asmo, jir cuncun, cunto aan qaadan karin, waxba aan qaadan karin, hurda marmarka qaarkood hurda la-aan ay qabataa. Marka macalin oo science iriga wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaan qabto waxa la dhaho immune deficiency. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahay immune deficiency iyo waxyaabaha hadda u sheegay wuxuu u malaynayo jiradeeda inay tahay iyo sida aan ku lagu daaweyn karo.
Ma aha immunodeficiency. Immunodeficiency horta waa difaaca korkeena, ma garatay? Mar haddaa difaaci uu yaraaday, taasuu ka wadaa isaga. Tanna waa waxay hadal weyn oo waxay boqol Dhowr jiro iska jirto.
Dhowr jiro.
Hadda waxaa sheeganaysa cunno ma cuni, cunadii ka go'day iyo Waa suuxid.
Waa suuxaa.
Marka waxyaalo badan baa isku tegay, laakiin waxa midda ugu weyn waa suuxdintan.
Hargabaan dhammaanaynin.
Waxyaalaha kale, cunadii baa ka tegay iyo hurdo la-aanta iyo waxa waa la xallin karaa, laakiin suuxdinta tan waxay tahay waxaa u baahan tahay degdeg inaad GP u tagtid oo aad tiraahid in lagu saaro waxa la yidhaaho EEG. Ma garatay?
Scan miya?
Waa maya, waa geed maskaxda lagu xirxirayo. Wuxuu kala sheegayaa inaad qabtid epilepsy, jirada suuxdinta, iyo inaadan qabin.
Haye.
Hadday wax kale ka imaan oo ka imaanaya wadnaha, maxay ninkan wadnaha xabadkan uu sheegaya xanuun jiro, ma garatay? Wadnaha laga qabanaya.
Inta badan dadka oo xabadka ka xanuuna wadnaha waa miya?
Wadnaha waa kaas, xabad wadnaha u badan, wadnaha u badan tahay, wadnaha u badan tahay, wadnaha u badan. Marka taas maxaa dhici kara? Wadnahaaga dhiig inuusan marmar tegaynin inaad tegi karta, inaad adigii aad suuxdin aad dareemaysid. Marka taas waxay u baahan tahay wadnihii in la baaro, maskaxdiina in la baaro, labada dhinac in la fiirsho.
Waa tahay Ibraahim, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan fursad siinaynaa. Halow.
Halo.
Haa walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Haa walaal, Maxamuud Calaa la yidhaha, Sheffield baan joogaa.
Haye Maxamuud.
Ha, sheekada xogaa gadaal baan kaga soo dhacay, laakiin waxaan leeyahay xanuunka cholesterolka ah.
Haye.
Laakiin xanuun kale ayaa ii weheliya oo waxaan leeyahay laf xanuun. Lafaha waxay gule, dhakhtarku wuxuu igu yidhi arthritis baad leedahay. Marka habeenkii waan gumanayaa, aad hurdo fiican ma seexdo, aad baan u gubanayaa lafaha dhulka kala goysyada oo dhan, gacmaha, garbaha, lugaha kala goyskooda, dhulkaasoo dhan aad bay ii ololayaan oo ii xanuunayaan iyo cagahooda aada ii gubanaya. Marka GP-gana wuxuu igu yidhi daawo laguma siinayo. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa bal inuu daawo leeyahay iyo in kale.
Absolutely. Horta cholesterolka dawo uu leeyahay, daawadii waxaan filayaa inaa qaadatid daawadiis taas. Laakiin midda tan ah, hadday tahay isgoosyadoo dhan hadday ku xanuunayaan, waxay u badan tahay inaysan ahayn arthritis keliya ee arthritis rheumatoid wax la yidhaaho waa gooni, isla mid isku daawona maaha. Arthritis keliya markay tahay, taas waa anti inflammation baa qaadanaysaa tan, laakiin waxa inaad qaadataa daawooyinkan steroidka ah hadday tahay jirada sheegan isgoosyada o dhan hadday ku xanuunayaan. Marka waa leedahay daawo, waa leedahay. Marka daawadaas weydii haddii GP-ga uu ku siinayo.
Waa tahay. Qofka kale ku xiga, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Calaykum salaam.
Walaali, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Mushire, waxaan joogaa waddanka Norway. Waxaan weydiin lahaa doctoorka laba su-aalood.
Haye.
Midda u horeysa, walaalo, waxaan haystaa laba canug, labada canugba wax weeyaan.
Kor u qaad codkaaga, kor u qaad, Maxamuud, please.
Codka kor u qaad please. Haye.
Walaalo, waxaan haystaa laba canug, labada canugba waxay ruxaan madaxa.
Haye.
Mid wuxuu jiraa adigu 4 sano wax yar baa uga dhiman, muddo 3 sanaa madaxuu ruxayay. Midna wuxuu jiraa 4 bilood, hadda bishii ugu dambeysuu bilaabay inuu madaxa ruxo oo madaxa saas habeenkii oo dhan saa u ruxo.
Haye.
Su-aasha kale aan weydiinaya waxay ahayd, walaalo, aniga laftigeyga waxay xanuunaa madaxa markaan seexdo ayuu madax.
Soo ku soo celina. Waa wax yar ku soo celi, wax yar ku soo celi su-aashii hore.
Su-aashii hore waxay ahayd, walaal, waxaan haystaa laba canug, labada canug mid wuxuu jiraa adigu muddo 5 bilooda, midna wuxuu jiraa 4 sannadood. Labadaba isku waqti ay intuu bil markuu jireen bay waxay bilaabeen inay madaxa ruxaan, welina wuu ruxayaa. Dhakhtar kasta waan geeyey, laakiin waxay ugu dhahaan waa wuxuu iskaga seexanayo iyo wuxuu ku riyoonayo iyo wax dhowr meelood aan mariyey. Marka wuuba wareerayaaba, habeenkii waan ilaaliyaa, waa isuu madaxa u ruxaayo kan weyn.
Haye.
Kan labaad oo dhashayna markuu hadeer xoogaa soo koray, 5 bilood uu jiraa, tabtii kii hore u bilaabay inuu madaxa u ruxo.
Marka wax kala xanuun kale oo haayana ma jiro, maalinkii way fiican yihiin.
Maalinkii dhan waa fiican yihiin, mar alla markay saa u seexdaan ayay madaxa ruxayaan, dhag dhag dhag, way toosayaan, madaxuu saa u ruxaya. Marka ogaal dad ma laha.
Waa meeqa jir, waa meeqa jir marka kan weyn?
4 bilood iyo
Adigu 4 sano waxa uga dhiman muddo wax 5 bilood ka yar meelaha.
4 bilood. 4 sano oo 5 bilood uga dhiman.
Maxamuud, caruurta tan ma
Su-aal kalena waa doctorka.
ha hadal hal baan rabay inaan tala ku siiyo. Caruurta tan ma aha inaad GP, dhakhtarka caadiga familka, inaad u tagtid.
Haye.
Waa inuu kuu diraa isbitaal caruurta maskaxdooda la baaraa. Waxa kan waxaa dhici karta neerbayaasha inay yihiin baa dhici karta, ma garatay? Iyo kan weyn ma hadlayaa mise hadalka ma hadlo?
Ha, may si fiican u hadlayaa, laakiin xanaaq yar baa ku jira. Uu hadalkiisa iyo sheekadiisa, ciyaartiisa waa aad ba u fiican tahay, laakiin waxaa moodaa stress yar inuu ku jiro. Hadduu xanaaqo inuu maaragtay aada u xanaaqayo, ma ogi, wax kaloo aan ku sheegi karo ma lahan.
Caruurta tan waa problem waxaa jira neerbaha ah, ma garatay? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa dhakhtar neerbaha la xiriir.
Marka markay seexdaan wuxuu ku leeyahay inta kale way fiican yihiin, madaxay ruxayaan maanta dhan.
Fiican yihiin
Caruur kale ma ku aragtay, doctore?
caruurta waa dhici kartaa hyperactive baa jira inuu yahay caruurta tan, autism inay soo socotaa suurooda, autism jira la yiraha iyadan.
Haye.
Su-aasha waxaan u weydiiyey taas, caruurtan autismaha marmar sameeya wax repetitive ah oo isku noqnoqda.
Okay, waa mahadsanta.
Waa tahay Maxamuud, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa Norway. Waxaan rabay in walaalo inaan weydiiyo dhakhtarka isagoo mahadsan hal su-aal aan usoo dedejiyo.
Haye walaal.
Marka walaal, waxa weeyaan waxaan isku arkay beerkan marmar wuu isoo yara buurnaadaa, ma ogtahay? Marka marmarna calooshayda marmar isoo buurnaa sidii inay hawo ku jirto oo kale, ma garata?
Haye.
Marka su-aashayda waxa weeyaan, calaamadaha noocaasa miyaa laga yaabaa inuu beer xanuun yahay? Welina dhakhtarka umaan tegin, waxaan la ballansanaya 25-ka, 26-ka bisha. Ta kale waxaa i raacda cuntadii, waan ka markaan israa wax cun, waxba ma cunaba, waan laqlaqiyada, hunqaaca ay qabataa, ma garata?
Absolutely.
Haye.
Cabdiraxmaan, waxaa u badan yahay beerkaaga inuu subag ka buuxo. Marka waxaad samaynaysaa degdeg degdeg dhiigagan iska qaad, siduu beerka u shaqeynaya hala fiiriyo, cholesterolkaaga hala fiiriyo, kadib scan ha lagu saaro, ultrasound, kaasaa sheegaya beerkaaga subag inuu jiro in kale.
Marka dhakhtarka markuu u tago.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Qofka kale ku xiga, halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Walaal, Axmed Canuur alda
Axmed, xaggee joogtaa?
London.
Haye, maxaa weydiineysaa dhakhtarka?
Walaal.
Iska gaabi TV-ga, iska gaabi ee meel gooniya u bax.
Walaal, waxaan haye waay.
Haye.
Haye, waa gaabinahay. Walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Anoo soo dedejinayo, wiil aan dhalay baa wuxuu jiraa 6 bilood, 6 bilood oo jiraa, 6 bilood.
Haye.
Marka markii uu horta markii hore kafka ku yara daahay, markuu dhasho wuu fiicnaa ilaa labadii bilood oo hore. Markii dambena wuxuu oohin oohinuu bilaabay iyo xididada jirka oo istaago iyo oohin ilaa asiga uu tabar dhigo oohinta uu joogo macnaha uu markaasuu inta uu indhaha isku qabanayo seexanaya.
Haye.
Markaas kadibna waxaa dhacday adiga hadda wuxuu marayaa qoorta inuu macnaha ay dhinac u laalaado, oo marka qoorta la istaajiyo dhinacay doonta u dhacaysaa, garbahay fuulaysaa.
Wax dhakhtara ma u geysay, ma la baaray?
Ha, dhakhtaraan u geynay, wuxuu yidhi cunuga ma joogo waddankan, ma joogo, Africa u jiraa.
Haye.
Marka maxaa dhakhtarka u advice una siin karaa? Ma hooyadiisna waxay sheegtay inuu afar jeer ka dhacay.
Afar jeeruu dhulka ku dhacay.
Oo dhulka ku dhacay. Marka maybe asoo yar oo jiro bil ama 2 bilood camal inuu dhacaa xataa suuragala.
Haye.
Yarka kan
Marka dadkana waa ku jiraya. Waxaan rabaa dhakhtarka hadduu su-aali weydiinaya inaan oga jawaabo.
Haye, ku jir, bal ku jir Axmed, haye.
Waa kan yarka kan ee Axmed wuxuu u badan yahay yarka kan inay dhaawac gaareen, waa maskaxda dhinac inay ka gaareen maaragtay inuu marka waxaa la qaataa in yarkan iskaan u baahan yahay in loo geeyo maaragtay isbitaal weyn, in caruurta qaabilsan keliya in la geeyo, ayagaa baaritaanka guud sameynaya waxaas oo dhan. Maxaa yeele meesha waxaa jooga dhakhaatiir neerbayaasha ah, kuwa caloosha, kuwa samabada, kuwa waxaas oo dhan baa jooga meesha. Marka isbitaal u baahan yahay yarkan degdeg, sida degdega isbitaal geeya, iskaano u baahan yahay yarka kan madaxa laga saaro, neerbayaasha dhabarka, weliba tan dhabarka la saaro, ma garatay? Waxyaalahaas oo dhan u baahan yahay, kuwaasaa sameyn doona. Ninkan wuxuu u baahan yahay baaritaan weyn u baahan.
Jugta ma laga yaabaa inay dhib u keento?
Exactly, dhicitaanka badan inay wax maskaxda gaadhsiisa suuro, weliba markuu yaraayo laleeyahay 2 bilood isagoo jira dhulku ku dhacay.
Waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga, halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joog?
Walaal, magacayga Cabdi weye, London baan kasoo hadlayaa.
Ayo Cabdi.
Cabdi, haye.
Aan takhtarka waa salaamahayaa, Nadaara, adiga takhtarka waa idin salaamahayaa. Marka
Walaal, xoogaa codkaa kor u qaad, haye.
Marka waxaan rabay, waa idin salaamay adiga takhtarka walaal.
Haye, waa kaa qaadna walaal.
Waxaan rabay walaal takhtarka inaan weydiiyo su-aal ah ku saabsan cunug yaroon dhalay ayaa waxaa ku dhaca sanad walba, muddo hal sanaha jira iga haysaa.
Haye.
Marka waxaa TB-ga markaan geyno waxay dhahaan waxaa ku dhaco wax la yidhaahdo common virus. Viruskii markuu ku dhaco waxay kabacdi infection bay dhuunta ku yeelataa.
Haye.
Marka adigu bil kasta uu ku dhacaa. Marka markii uu ku dhaco antibiotic bay usoo qoraan, antibioticgii waxba kama taro. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa waxa maaragtay infectionkan macnaha sababo iyo macnaha iyagu waxay dhaheen virus baa sababo, laakiin hadduu virus sababo waxaan idhahnay daawo noogu qora, daawadii wax way ka tari la'daha. Marka takhtarka maxaa talaahuna siin karaa muddo hal sana ahayna naga haysaa?
Cabdi, su-aasha tan waa ka jawaabna hadaaye bilowgii naagtii lagu furay meesha. Gabadha waxay u badan tahay in qumankeeda inay bararsan yihiin, bararayaan, oo difaaca korkeeda uu yar yahay. Marka uu soo noqnoqay infectionkii soo noqnoqonayo, ma garatay? Marka dhiigaga laga qaado kadib hala ogaado hadduu yahay markaas kabadi difaaceeda hala adkeeya gabadha tan. Haddii kalena qumanka kan in la saaray u baahan yihin markaas. Maxay dad waxaa jira sensitive ah, qumanka waa askarta waardiye korkeedna ah. Dariiqi markaan marayno iyo meel kastoo aan joogno waxaan liqayno bacteria, virus, wax oo dhan ayagaa qabanaya, ayagay ku dhacayaan. Hadday dhaafaana kuwa kilkilaha, hadday dhaafaana kuwa qanjirada halka. Marka waxaa jirta in haddii ay difaacu yar yahay infection ku sameynayaan.
Marka taasaa jirta. Haddii markaas waa in laga saaraa sanadkii saddex jeer, afar jeer hadduu soo noqnoqdo, waxaa fiican in laga saaro quma qalitaan la qalo oo laga saaro.
Waa tahay. Waxaan maraynaa qeybtii ugu dambeysay gabagabada. Ilaa hal qof ilaa laba qof ayaan siin doonaa fursad. Waktiga ayaa maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, Maray Xasan aa la dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Maryan, haye.
Waxaan dhaktar weydiin lahaa maskaxda ayaa laga hayaa, labadeyda indhood mida midiga weyn, madaxa saaid oo ii Maskaxdaa laiga
Codkaaga wuu gaaban yahay. Ya.
Telefonkaas
Maskaxda ay xanuunto mar kasto. Marka hadda ka hor anoo yaraa iska mariyey oo adiga 10 sano camal jiro, haddana waxaa ah adiga qof weyn. Marka madaxa saaid oo ii xanuunaa, labadeyda indhood mida midig ahaa weyn. Adi hal sano camal ah hadda Sweden joogaa. Soomaaliya markaa kasoo tagaayay, kuwa Turkigaa u tagay, marka waxay igu dhaheen buraa kugu taalo oo ku qaadaynaa. Ana fiise kalaa sugaayay, waa soo baxay. Hadda markaan Sweden imidna waxay ii qabahayaan male, madax saaid oo ii xanuunaa. Mideeda kale sokoraan qabaa, habeenkii ma hurdo. Soomaaliya cirbadan ku qaadi jiray, waa gubahaa, cagaha waa i huraayaan, korka dhan waa i gubahaa. Marka waxay bintan waxay yidhaheen da-di cirbada ma aadan gaarin, kaniini aan kusiihaynaa. Madaxina waxay ii qabanayaan male, xanuunkin waa igu soo siyaadaa, subaxdii indhaha waa iga baranayaan markaan wax yar hurdo kale, sidee badanna maba hurdaba.
Iskaan ma ku saareen?
Marka dhakhtarka waxaan weydi ya.
Iskaan iyo ma ku saareen madaxa?
Waxay ku saarayaan male, Yurubaa daawo laga helaa lagu leeya, Yurubaa fiican. Hadda waxay ii qabteen maahan, iska way saareen, laakiin cudurkay kaa helaan makuu sheegayaan.
Haye.
Marka waxay kuleeyihiin iyota barawaa taa iska bax, waa fiican taha, adigina waa sii gurmaysa, korta waa ay dhamaystay, daawadii miya caawihayso, kaniini tiro badan cunay leeyihiin oo lix xabe eh.
Laakiin doctor, haye, doctor, haye, Maryan, Maryan, ku jir, bal dhakhtarkaan siina doctor, haye.
Maryan, Sweden haddaa joogtid, waxaa idiin dhow Jarmalkaa idiin dhow, ma garatay?
Private jirto. Haye.
Jarmalkaa idiin dhow, tag meeshaas, kuwaas kaas ha ku saaraan, ayagaa sheegaya exactly waxa ka jira madaxa kan. Bura hadday jirto ayagaa u sheegaya.
Wallahi doctor, waa mahadsan tahay, laakiin haddii ilmo kaa maqan yihiin oo lagu leeyahay haddaa dhaqaajisana lacagtaa lagaa goosaa, cudurna uu iska kaa hayo, dhibaatadeeday leedahay iyadana.
Taasna dhibaatadeeda le, runtaa waay, runtaa waay, beentaa maa.
Iska samar.
Marka waa adag tahay sidii telefoonka aan annaga wax kaaga qabano, maaragtay,
Marka
Marka
inaan kuu sheegno maahay dariiq u fiican oo kuu dhow aad samayn kartid, laakiin
waa Jarmalka ugu sahlan hadday dhaqaalo hesho, Ilaahay ha u fududeeyo.
Jarmankaa kuu sahlan. Waa kaas hay.
Waa tahay Maryan, Allah ku caafiyo.
Allah
Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa fursad, kadibna waa soo gabagabeynaynaa haddii Allah awood ilay ka raali noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaagii, meeshaad joogto?
Magacayga walaal Faadumo Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye Faadumo.
Waxaan joogaa London baan joogaa. Adiga dhakhtar waa in salaame.
Haye walaal.
Walaalow, gabar yar baa sanadkii hore iga xanuunsatay oo inta dhinaca midigta bidixda ah bay wax ka dareemi weydo. Waxay tiri afka iyo lugta iyo hooy waxba kama dareemayo.
Gacanta miyaa mise dhinaca midigta oo dhan?
TB-gii Dhinaca bidixda oo dhan.
Bidixda oo, haye.
Dhakhtarkii markaan u tagnayna wuuna refer gareeyo, wuxuu noo diray dhakhtar isbitaal weyn.
Haye.
Isbitaalkii markuu baaray oo iskaan la saaray, waxay yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa wax la yidhaahdo MS.
Haye.
Marka gacantii iyo awal dareenka awal ka dhunsanaa, laakiin markii isbitaalka ay ku jirtay way sii quwad yaraysay oo waxba xataa faryarada xataa may nuuxin karinin.
Haye.
Kadib waa iska soo baxan oo daawo anti inflammation ay u soo qoreen oo daawadii gurigay ku dhamaysatay. Ilaahay cudurkii waana dhaafsiiyey. Haddana hadda bil ka hor buu ku soo noqday sidii oo kalea dhinaca midigta looga qabtay.
Marka
Markaan u geynayna waxay yidhaahdeen awal maybe baan dhehayna, laakiin hadda waa runba cudurkii waa MS. Marka waxaan rabaa dhakhtarka inuu bal MS hadduu wax ka yaqaano ii faahfaahiyo.
Haye.
Mideeda kale, haddii aan dhakhtar kale in aan fikrad labaad aan raadsado hadduu igula talinayo, insha Allah.
Ma aqaan confirmation inay siiyeen, in la heleen dadka kan, inay confirm diagnosis ay sameeyeen inuu yahay definitive, uu yahay kii midaan laga soo noqonin. Hadduu saas noqdo, MS hadduu noqdo, MS waa jiro oo masalada iyo neerbayaasha saamisa, ma garatay? Qofta tan haddii ku dhacaan san cumrigeeda noomaadan sheegin, gabar baa tiri.
Gabar yar way tiri aan dhalay.
Sanadkii hore 17 bay jirtaa, laakiin hadda waa 18.
17. Maasha Allah, waa yar tahay, weli waa yar tahay. Marka waa dhici karta waxay sahmisaa neerbayaasha iyo masalada. Masaladii baa yaraanaya tabarteeda tartiib tartiib. Adiga jiradatan weli daawo looma hayo. Waxay ku jirtaa jirooyinka la helay, meeshuu ka imaanaya waa la yaqaanaa, laakiin weli daawo looma helin.
Marka maxaa la sameeyaa?
Maya, waxba hadda daawo looma hayo, weli daawo looma helin, laakiin waxaa genomic markii la sameeyey jirooyinkaas oo kale oo dhan waa la helay, waa la ogyahay meesha maskaxda meesha qaabilsan waxaa kan ka imaanayo, laakiin weli daawo looma hayo. Hadday tahay waay, laakiin rajaa jirta mar kasta. Gabadha tanna waa yar tahay.
In baaritaan gooniya la geeyo isbitaal Isbitaal gaara.
Baaritaan gooni ah. Waa kaas. Ani waxaa idin dhihi lahaa Dabadda taga, haddii kale private u taga oo neurologist ah, saad u heshaan confirmation.
Private. Si fiican in loo ogaado.
Si loo ogaado exactly maxaa jirada tan ay sheegayaan waa jiro aad iyo aad Halis u ah, aan daawona lahayn.
halis u ah.
Taas
Marka in la iska hubiyo oo la xaqiijiyo. Waa tahay Faaduma, waa mahadsan tahay.
Waa kaas.
Qof kale ayaan siinaynaa. Halow, halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga Sahro waayo, walaal.
Saar, haye, xaggee joogtaa?
Haa, Sweden aan jooga, walaal.
Sweden.
Haye Saaro.
Caawa reer Sweden waay caawa.
Walaal, lug iyo gacana i xanuunaysa, wadankaana sharci ma kuli. Waxaa rabaa dictoorka inaa ii weydiisid.
Ee lugta iyo gacanta midigta miya?
Haa, gacanta midigta iyo lugta midigta.
Xaggee kaa xanuunayaan marka?
Kabaabiya ma leedahay?
Ximanka,
Lugta kabaabiya ma yahay gacanta iyo kabaabiya ma ka dareemaysaa?
Haa, habeenkii markaan seexdo gacanta.
Waxaa dhici karta inay tahay gabadha tan ee arthritis inuu jiraa suurowda, circulationka dhiiga uu xiraayo, ma garatay?
Waa in dhiigga laga baaro.
Waa kaas inuu tahay. Sweden waa wadan qabow, ogow, aad buu qabow yahay. Marka haddii kalena gabadha tan waxaa dhici karta neerbayaasha inay yihiin, neerbaha inuu yihiin, ma garatay? Vitamin D-ga iyo calciumka iyo waxaas iska ilaali, iska fiiri. Taasa dhinacaas ay u badan tahay, dhinacaas ay u badan tahay qofta tan. Waa yar tahay qofta.
Waa tahay, qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa, kadibna barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaal, Shukriyaa la yidhahda, waxaan joogaa Sweden.
Haye Shukri.
Walaal, waxaan raba adigii doctoorka waa idin salaaman walaalo.
Haye walaal, waa kaa qaadna, haye.
Waxaan raba doctoorka inaan weydiiyo, waxaa igu dhaca cudur la yidhahda arthritis.
Haye, halow.
Midka galo isgoosyada iyo midka galo muskulaha.
Haye, ee iska TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco.
Waayo walaal, marka waxaan raba inaan weydiiyo, mar walba waxay leeyihiin cortisone waa inaa qaadataa.
Haye.
Cortisonahana wuxuu keenaa diabetic oo dad badan ka dhiga.
Haye.
Marka waxaan ka cabsadaa mar markaan dhahoba kan aniga xanuunka lagu qaadaa maane infectionaha ma baabi'inayo, waxay leeyihiin ma uhayno daawo kale.
Marka inuu talo kaa siiyo dhakhtarkaad rabtaa?
Ha, haddii cortisonaha ma aana daawo kale ay jirto, arthritis rheumatism u fiican.
Haye Shukri, waa mahadsan tahay.
Maya, maya.
Adaa mudan walaal.
Arthritis rheumatoid daawo kale male, Shukri. Waa inaa qaadataa ee daawada tan steroidka ah. Steroidka laakiin ma qaadanaysid daa wax dheer, waqti badan aa qaadanaysid maaha. Waqti waxaa qaadanaysaa gaaban. Waxaa samaysaa bishii 7 maalmood mise 10 casho qaado, jooji markaas. Haddana bisha kale 10 wiig kale qaado, haddana bisha kale wiig qaado. Saasaa jiradii u joojinay, waa controli kartaa. Laakiin haddaad tiraahid waxba ma qaadanayo, ogow, waa curyaamaysaa, waa isqabsanaya waxa kan.
Haye.
Waa absolutely
Marka laakiin sokoruu keenaa iska.
Dhibaato badan buu leeyahay. Steroid faa'iidadiisa, khasaaradiisa waa badan tahay.
Haye.
Laakiin jirada tan daawo kale looma hayo, steroid ma hayo. Marka maxaa la sameynaya? Waa inuu qaadataa marka loo baahan yahay, laakiin sidaan kuu sheegay sameey daawo, laakiin aad daa'im qaadanaysa ma aha. Daawada tan waxaa la qaataa short time aa la qaataa, waa waqti gaaban, laakiin waa ku anfacaysaa. Annaga saasaan sameynaa. Waxaan sameynaa, waxaan siinaa bishii week qaadaan leenaha qofka. Week uu qaadana, qofkii waa degayaan wixii oo dhan. Haddana bisha kale haddana 7 maalmood u qaada, haddana bisha kale 7 maalmood. Dhibaato weyn maxaa geedan xataa lafay burburinaysaa, Sokoray keeni kartaa, korka biyihii bay ku celinaysaa, bararaa imaan karaa, waxyaalo badan ay keentaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Hello Doctor, innagoo qeybaha hore ee barnaamijka aanu dhakhtarka ka dhageysanay macluumaad ku saabsanaa khatarta ka dhalan karta beer xanuunka, oo uu sheegay muddadii ugu dambeysay dad badan oo Soomaaliya oo jooga Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, inay u dhinteen cudurka beerka. Marka talooyin badan ayuu ka bixiyey dhakhtarka si looga feejignaado waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara qofka bini aadamka beerkiis. Qaybtii dambena waxaanu kusoo qaadanay telefoonada iyo su-aalihiina, inagoo aada uga xun dadkii ay u suurtageli weysay inay dhakhtarka su-aalo weydiiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagala qeyb qaatay. Inta kalena waxaan rajeyneynaa toddobaadyada kale, haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo, uu dhakhtarku soo laabto, inay iyagana fursad u heli doonaan. Doctoorka aad baan uga mahad celinaynaa. Ciddii si gaara u dooneysa dhakhtarka inay la kulanto ama wax gaara ay kala sheekaysato, waxay la xiriiri karaan website-kii uu leeyahay Shifo Medical Center, halkaas oo aad ka heli doontaan waxyaabaha ku saabsan telefoonada iyo macluumaadka adreeska halka uu degan yahay. Wuxuuna ka shaqeeyaa xaruntaas oo ku taala galbeedka magaalada London. Barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, farsamadana waxa uu ahaa Maxamed Cadaawe. Inta aan mar kale kulmayno toddobaadyada soo socda, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.